لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمننا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
إنه من الأولياء الكرام ساداتنا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
به نرتجي فرجا وغفران زالاتنا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
تارك الخنا تابعون نجى المصطفى هادنا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
ثباتي بحبك يا شيخنا شفاء دائنا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
جد لنا بخيرك يا غوث النور من أجنا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
حوى علم الدين الهدى فهو الركن إيماننا.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan axbaabi filaahi. Weli waxaa si habsami leh inuugu socdo soo gudbinta barnaamijyada ku saabsan siyaarada qudubkii weynaay ee lagu magacaabi jiray Qudbul Banaadir Asayid Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, kana mid ahay mashaa'ikhda ajilada ah ee dhaxalka miro dhalka ah u reebay dalkeena Soomaaliya. Allah u naxariistee sheekhayni weynaay jaliilka ahay caalimkii ummadda alwaliyulmukaram Asayid Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Siyaaradiisan sida idinkaga muuqataba sanadba sanadka ka dambaysa waxaa kasoo qaybgalaya kumanaan qofood oo bulshada qeybaheeda kala duwan isugu jiraan. Ujeedka isu imaatanka ayaana ahay kulan lagu duceynayo laguna xasuusanayo sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi kaalintii uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo u khidmaynta dadka masaakiinta. Waxaana ka mid ahay mashaa'ikhda ajilada ah ee kasoo qaybgalay siyaarada saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriyada sheekhayna alwaliyulmukaram Asayid Abasheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya oo ah hoggaanka ugu sarreeya dariiqada, iyo mashaa'ikh kale oo halkan magacyadooda lagu soo koobi karin.
بحاج صوفي عالم العلامة، بحاج صوفي عالم العلامة ذي المنطق المليح والمعانية، بحاج صوفي عالم العلامة، بحاج صوفي عالم العلامة ذي المنطق المليح والمعانية، شيخنا بكر محضارية، بشيخنا أبي بكر المحضاري قد الرباني المشهور في القرى، وبالشريف عبد العدادية، وبشريف عبد العدادي هو الولي قيم وكره، مصطفى النقيب والنجيم، يا مصطفى النقيب والنجيم سيدنا السلمان والسمان.
نرحم شيخنا وكلنا عونا معينا جملا أحوالنا. زماننا بفقده تغيرا، زماننا بفقده تغيرا، وقلبنا بموته تكدرا. سقى إله قبره برحمته، سقى إله قبره برحمته، أسكنه فردوس أعلى جنته. شربت منه كأس غوث الأعظم، شربت منه كأس غوث الأعظم، يا رب جد لي فيضه كزمزم.
مناقبه عند الكرام شهيرة، كذا ذكره في كل أرض وعمان. على صيته بالخير عند الأفاضل، سما بالعلوم قل وتفسير قرآن، والنحو والصرف منطق والحديث والمعاني بديع والعروض وبيان، وتجويد قرآن كذا لغة فقط على فوق أقران ببذل الإخوان. لقد كان بحرا في فنون العلوم قل، ولا سيما في الفقه أيضا وبرهان. وكان له تدريس والذكر نجسا.
يعطل من ينال إليه مع الداني.
Shuurkii owliyaal mu'miniinta dhan maahirkood, mashaakilka maanta yaal meel u yeel maca shiikh adoogiis. Rasaaska ridmaaya ow raxiimkii owliyaalow, run miyay timaad marorow rijaalullaahi waay.
أبوث حاجاتي إليك فجد لي وأقضها والغير فيك. بدت للناس منك شموس فضل كواكبها تضيء وترتجيك. جمالك نصب عيني لا يغيب وقوتي ذكركم في حضرتيك. حلاوة حلوة المدح الولي ملاذي عبد الرحمن يقيك.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمننا.
لله يا شيخنا صوفي عبد الرحمن.
إنه من الأولياء الكرام ساداتنا. به نرتجي فرجا وغفران زلاتنا. تارك الخنا تابعون نجى المصطفى هادنا.
ظفرت بنظرتي بالعين وجها كبدر قد بدا من جبهتيك. على جاي بكم إذ كنت من فرعكم يا والدي ونصبت فيك.
Siyaarada inta aan ku guda jirno howlaheeda ayaa qaar ka mid ah mashaaikhdii ajilada ahay iyo xirtii dulaabulcilmiga makarafoonka la dhex qaadnay, waxayna si maxabo leh dareenkooda uga hadleen siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, kasoo qaybgalkeeda iyo taariikhdii iyo sifaadihii wanaagsanay uu lahaa sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Aka oo qamiis ah waxaan joognaa siyaaradii caalimulcallaama sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, oo yacni maaragtay haddii Alla ku ron yahay ay maraysa ziyaaradiisii sannadan 124 sano, sanadkii 124aad ay tahay. Alxamdulilah, intaasna ziyaarada sheekha yacni maaragtay alxamdulilah sanad la arka sanadka ka dambeeya ay aad iyo aad kor ugu sii kacayso. Daalika fadlullah, maxaa yeelay weliga Ilaahay waxaa lagu yaqaan ninkii Ilaahay ka cabsaday oo shareecada inta bartay haddana ku toosnaaday. Waxaa lagu ogyahay yacni maaragtay ziyaartiisii in alxamdulilah aysan nusqaanaynin, Ilaahay fadligiisayna ku ahaatay alxamdulilah. Hadda Sheekh Suufi waa caalimulcallaama, yacni maaragtay mashaayikhda waaweyn oo ajillada oo yacni maaragtay haddii Alla ku ron yahay ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay wuxuuna ku gaaray intaas cibaadada Ilaahay. Maxaa yeelay sheikha waxaan maqlay hadda ka hor sariirta oo jiifo ayaa waxaa lagu arkay dhilqo oo aad iyo aad u fara badan. Markaasaa waxaa la yidhi sheikha aad iyo aad u yacni maaragtay waa kaas haddii Alla ku ron yahay oo sheikha ma noolo. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu sheikha wuxuu yidhi dhilqayay cuntaa hawri, qoftii u jiifato oo u seexata ay cuntaa hawri. Maba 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 wuxuu yidhi yacni maaragtay wawadactul karaa ori ani hurda waa sugootiyori sheekha. Alxamdulilah, waqtigiisa cibaadadaasuu ku dhammaystay sheekha, barakadiisa Allahna siiyo, ziyaaradiisana insha Allahu tacaala kuwii daa'ima oo nafaxaad iyo anwaar iyo madad ka hela Allah naga dhigo.
Sheekh Suufi wuxuu ahay Cilmiga lagu hayo dalkan, hadduu yahay fiqhi iyo hadduu yahay naxwa iyo hadduu yahay caqiida iyo hadduu yahay tafaasiirta iyo axaadiista, manbaci ay ka soo burqadeen waaye Sheekh Suufi. Waxaa la yidhaahdaa: idanxarafa almasdaru inxarafa asaadiru. Masdarku haddou qalloocdo, shayga soo fulaayo, masdarka mahalga soo fula hadday qalloocato, inxarafa saadiru, ka soo fula waa qalloocdaa. Macnahaasoo ah hadba tuba say u tala ayaa biuga baxaan. Sheekh Suufi shiikhiisa Sheekh Abiikar Maxdaar ayuu ahay, masdar qalloocan kama soo filin, asaguna saadir oo soo fulo qalloocan maha Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Qudbu Banaadir. Ziyaartaas oo ah ziyaaro sanadna ah, la isugu yimaado in Qur'aan loo aqriyo, loona duceeyo, laguna duceysto meeshaas sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ah Sheekhulbanaadir. Intaan makhluuqa oo maalin walba soo dheelmaysa, waxbaa subax labaad shalay yaa la bilaabay ziyaarta subaxyaashii, maanta waa laba, biri waa insha Allahu Jimcaha waa subax saddexaad, galabta Jimcahana waa banaanbixi. Bilna waa socotay ziyaartan. Waxaa waaye galabtiyaa la akhri jiray khidmooyin. Dadkaas suu imaahaayo khidmooyinka akhrihaayo iyo qasaa'idka akhrihaayo oo qasaa'idka nabiga lagu ammaanayo, owlida Ilaahay oo diintan uu soo dadaashay. Cid soo qasabtay ama keenta ma laha, wuxuu ku keentay, laakiin Ilaahay idinkiisa, sheekhaas barakadiisa iyo khayrkiisa ayaa cid walba ay soo doonatay in meeshaas Ilaahay idinkiisa la isugu imahayo, ninka sheekhaas ahlu khayrka uu ku duugan yahay ee sheekhana Qur'aan loo akhrihayo, loona duceehayo, laguna duceysaayo, inay cid walba qabuul ka hesho. Marka insha Allahu ziyaaradda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waa ziyaaro 100 iyo dhowr sano socotay, aana maaragtay lagu yimaado waddanka dibaddiisa meelo badan iyo gobollada waddanka Soomaaliya. Ziyaarta insha Allahu Allah nagu dhowro, Allah nagu xifdiyo.
Akhwat alacizaa, maantay waxaan iskugu nimid ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, nin weyn oo caalim ahaa, callaam ahaa, dacwada iyo diintana juhdi badan ee tayaar badan soo geliyey. Himaartii laga helayna maanta ay ka muuqato aharkeeda maxalka sheekha ziyaaradiisa oo layskugu yimid iyo tadkiradiisa layskugu yimid ay ka muuqato, juhdigii uu diinta ku bixiyey iyo dullaabtii ka sharaabtay jiilin bacda jiilin siday u sii gudbiyeen diinta dadka u gaarsiiyeen iyo dadaalka ay sameeyaan. Nabi subana sala Allahu alay wasalam marka tarkaas waaweyn tilmaamayeen wuxuu yidhi: "Alculamaa'u warathatu alambiyaa", ambiyada kuwa dhaxlay waa culummada. Marka dadka Ilaahay inta ka cabsooday, inta diinka bartana ku camalfalay oo cabsidaas taqwadaa laga helay, maantay oo u jeedin waxa ziyaarada sheekha iskugu yimid. Sheekha hal qarni iyo maa zaada u aasan yahay, haddana waxaa u malaysaa in shala sheekha la duugay, sida makhluuq ay u taagan yihiin ay iskugu imaanayaan oo tadkirada sheekha la iskugu imaanaya iyo muxaadarooyinka diiniga maxalka sheekha ka soconaya maalmahan, tadkirada sheekha oo ziyaaradiisa oo maalmahan soconaysa. Jamacan khafiirka weyn oo ka soo wada qayb galay, innaguna aan ka mid nahay jamiicaad ka qayb gala maanta sheekha ziyaaradiisa ka soo qayb galay, imaan jiray raatibna ahayd in ziyaarada sheekha la iskugu yimaado safar aakhirkiisa, sheekha safar aakhirkiisa la iskugu yimaado.
Sheekh Suufi nin caalim ah oo rabbaani uu ahaa, nin muxuu ahay dadka wax baraa, cilmiga baraa, muxuu ahay dabiib ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa Ilaahay kuumasama diiday ijaasada baxsha. Waa sheekhiisa waxa weeyaan Sheekh Weys Dheere. Marka ziyaartiisa ayaan kasoo qayb galnay. Waxaan leeyahay dadka kasoo qaybgalayaasha sheekha fadligiisa fadli iyo kiraam Allah nagu sii ayaan leeyahay. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala ziyaarta Sheekh Suufiye, eedan u faraxsanahay.
Khamiis ay tahay, waxaan ku sugnahay ziyaarta sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxaan leenahay shiikha fadligiisa iyo karaamadkiisa umuuraadkana Allah ku sahlo. Intaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood umuurahooda Allah tayseeriyo. Wajazaakum Allahu khayra jazaa.
Barnaamijka ku saabsan soo gudbinta qeybaha kala duwan ee siyaarada Qudbul Banaadir Alwali Almukarama Sayid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaashi Alqaadiriy oo ku magac dheeray Sheekh Xaaji Suufi, waxaa idiin soo diyaariyey bahda beedka iyo TV-ga Ool Warsha Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyriga ah.